Musbaar miriray baan dhulka ka soo siibtay, ka war, markaasaan nin ka dhigta. Alla, ninkaan maxaa ii geeya horta? Kaala waaba habaararaa u maleeyay aniga.
Waan ogahay ninka ragga Ilaahay baa u baneeyey afar.
Naciimo Joker ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xaaska cusub ee dhowaan la sheegay inuu Ilka Case guursaday. Haddaba Naciimo Joker oo hadalkeeda ay carab badan ka muuqatay ayaa waxay ka hadashay arrintan iyo sidoo kale waxa ay fikrad ahaan ka qabto. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin hadalka Naciimo iyo waxay ka tiri arrintan iyo sidoo kale Ilka Case qudhiisa oo laga helay muuqaal runtii la yaab leh, kaas oo muujinaya inuu horay u sheegay in uusan xaas labaad guursan doonin, haddii uu guursadana noloshiisu ay khatar ku jirto. Haddaba maxay tahay khatartaasi? Maqaarajin ayuu ka cabsanayaa? Ma muuqaalo ayaa laga hayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xog arrintaasi ku saabsan. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baahowna gaaro bulshooyinka Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, baraha bulshada ee Soomaalida labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa qabsaday arrinta sheegaysa in Ilka Case uu guursaday xaas cusub, taas uu ku guursaday waddanka Jarmalka. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn baraha bulshada ee Soomaalida hadalhayn uga dhalisay, maadaama Ilka Case sida la wada ogsoon yahay in badan uu saxaafadda ka hadlay oo hore u sheegay in uusan xaas labaad la guursan doonin Nimca Joker, maxaa yeelay in uu u baqayo noloshiisa. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayeen maxuu Ilka Case ka baqayaa, iyo sidoo kale waxa ay la yaabanaayeen in nin Soomaaliyeed uu si bareer ah ugu dhiirado inuu dhaho xaas labaad ma guursanayo oo weligay xaaskayga koowaad ayaan ku ekaanayaa. Haddaba dad badan ayaa hadalkaasi been u maleeya. Inta aanan kula wadaagin muuqaalka Naciimo Joker jawaabta ay ka bixday guurka uu dhowaan guursaday Ilka Case, bal marka hore muuqaalka caddaynaya in Ilka Case hore uu sheegay inuusan naag labaad guursanayn aynu isla daawano.
Waan ogahay ninka ragga Ilaahay baa u baneeyey afar, laakiin aniga hadda inaan noolaadaan rabaa, ma fahamtay? Markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinayaa.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Kuma qorshaysna markaa inaad imika guursato?
Maya, Naciimo Diamond ha iga badan.
Haddaba muuqaalkani waxauu muujinayaa in Ilka Case jacayl heer sare ah oo xaddhaafa uu qabo Naciimo Joker, waxauna sheegayaaba nafteyda ayaanu baqayaa. Ilaahay ayaa nagu og waxa uu ka baqayo, macagajuglayn iyo cabsi dhankeeda ah, mise waxay ka ahayd only kaftan oo taas uu ku muujinayay in gabadha Naciimo Joker uu jecel yahay, xaas labaad inuu guursadana uusan rabin. Bal haddaba daawadayaal, markana waxaan kula wadaagayaa Naciimo Joker iyo jawaabta ay ka baxeeday guurkan la sheegay dhowaan inuu guursaday Ilka Case Qays. Haddaba maxay Naciima ka tiri? Aynu isla dhegaysano codkan oo muujinaya Naciimo oo jawaab ka bixinayso noloshii ay kala kulantay Ilka Case iyo waxa ay ka filayday iyo waxa ay ka aaminsan tahay guurkan uu dhowaan guursaday.
Musbaar miriray baan dhulka ka soo siibtay, ka war, markaasaan nin ka dhigta. Balaaya kugu dhacday dhe 24-ka iska daayay. Haddii maanta meel qabiilla ku shirayaan ay ahaan lahayd, saasaa u dejin lahaa. Uu wasaqbee ninkay. Maxaa ka qaldamaa ninka? Alla, ninkaan maxaa ii geeya horta? Kaala waaba habaararaa u maleeyay aniga. Waxaan argagixisada ahoo ninkaan imtixaanka waxaa moodaa koronta inay ku dhegtay markuu codkayga maqla, ka war. Anuu allergy gu qabaa, naagtu arkana saasuu isha ula raacaya. Waxaa moodaa TV naagay ka dhigtay. Balaaya la daawado ninkaana kugu dhacday. Musbaar miriray baan dhulka
Waaye dhagaysta dameero, wallaahi dartiin baa followgii ku waayey. 130 daanyeer baa aniga followga igala laabatay xanaaq dartiis. "Why are you doing that?" bay igu dhaheen. Weliba caadi bay iisoo waceen aniga habeen dhaweyd. Waxaa la igu yiri jooji programkan aa ka bilowday. Roseeta yar ma soo marsadaa? Waa sidan shaqada uga imid oo wejiga isaga dhaqa saaka. Mujeedaan weesadii aan ku baxay oo salaatu duxada ku tukaday baan duhur iyo casarba ku tukaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaras iguma kacsana, qof caafimaad qabaan. Suga bal, roseeta yara marsanaya.
Maxaa naag ka caynay marka? Naag labadeeda lugood dhexdooda xoolahaagiina ku dhammaadeen, noloshaadii ku dhammaatay, raganimadaadii ku dhammaatay, aakhirkana khuduu faqulluu suma jaxiima salluu. Asaga dartiisaa cadaabka laguu geeyey.
Haddaba runtii Ilkacase iyo Naciimo Joker waxay baraha bulshada kusoo bandhigeen jacayl xad dhaaf ah, kaasoo in muddo hal sano ku dhowaadaba haystay baraha bulshada. Runtii dad badan ayaa lamaanahan baraha bulshada ku taageeri jiray, iyagoo dhihi jiray waa dad runtii isku qalma. Naciimo Joker oo in badan aan guursan iyo Ilkacase oo muddo la-aan iyo Ilkacase oo muddo badan xaas la-aan ahaa, markii ay ishaleeleen, labadooduna ahaayeen laba qof oo baraha bulshada hore u isticmaali jiray, ahaana dad Soomaalidu ay si weyn u garanayaan, ayaa guurkooda runtii lagu farxay, waxayna dad badani aaminsanaa inay muddo badan wada noolaan karaan. Haddaba dad badan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa arrintani waxay ka bixiyeen reaction. Faadimo Cabsiye oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada kuna nool wadanka Maraykanka, xogna ka haysa labadan qof ee Naciimo Joker Ilkacase, ayaa waxay ka hadashay arrintooda. Bal maxay ka tiri?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhan nirjeniya dhammaantiinba. Maanta waa ciiddii qoyan iyo dulaysta, waa scavengers hunt ayaa maanta jirta, oo waxa weeyaan dugaagii oo dhan, habar dugaag oo dhan baa soo baxay. Ilkacasaa guursada, Ilkacasa qaysiyo ijaaba ayaanu taaniyadeynayna. Waa ummad dhan oo aan lahayn one single person credible ah, qof keliya oo credible ah oo meeshiisa boqolaalka kun daba socoto ee followerska ah haysta ee loogu soo hagaagi karo meel runta laga helo aan lahayn, because waa community of beenawaasin ya meel keliya loogu soo hagaagi karo ma laha oo credible information laga helo. Ya niman waaweyn oo mas-uul noqon karaa oo haddana asaagood ka hadhayo, waxay soo qorayaan waxaan waxba ka jirin soo qorayaan. Ya waa ummad dhanoo ka indhaha la-ay hagayo kuwa badan oo indhala. Ya waxaasoo dhanse waxay gaga daran iyada oo dulaysta uu og yahay brobagandada uu suuqa gashaday iyo afar baa lay baneeyey, isagoo og inaan xabad loo banayn. Xabad waa noocii la yidhi sooma. 90% nimanka Soomaaliyed waxay u badan yihiin noocii la yidhi sooma. Laakiinse dee qoyan iyadaa isqabtaa, iyadaa waxeeda waa un lodge moogtahay, waa lodge oo wuu usoo seexdaa. Ya waa loo soo seexdaa, waa jaariyadda halkaasay taagan tahay, talaagada iyo udhexaysa stoofka ayay la taagan tahay, spatula iyo ya malgacadii weyneed iyo mindi bay la taagan tahay halkaa, nooc nooc saa uga soo tuuraysa. Habeenkuun baa loo soo seexdaa, and she knows it. Way ogtahay iyaduna, isna wuu ogyahay inaanu nin raga ahayn oo reer mas-uulka ah. Iyadna way og tahay inaanay ahayn naag la qabo oo si rasmiya loo qabo ee ay tahay lodge loo soo hido. Marka way isku afkarteen sidaa. Naagaha gabdhaha kala doonaya guurkooda inay baabiyaano, de adiga caadi bay kuu tahay oo gorofta lasoo tuuraad urursataa. Marka haddeerunbay ii caddaatay waxa aad dadka kale jeceshiin guurkooda inaad u baabiisaan oo aad dad kale ugu sacbatuntaan. It's because you know inaad dulli tahay.
Isku soo wada duub, tani waxa ay muujinaysaa in sanadkan la joogo aan la aamini karin jacaylka iyo nolosha lagu soo bandhigo baraha bulshada, waxayna dhammaanteed u muuqataa mid khiyaali ah oo aan waxba ka jirin. Haddaba runtii waxaan leeyahay dadka isguursada ee lamaanaha ah, isku daya in noloshiina aad ka ilaalidaan baraha bulshada. Mar haddii noloshu public inka noqoto, cadowga ayaa idinku bato, dadka nacabka ah oo doonaya inaad kala tagtaan ayaa idinku bato, taasina marnaba idinma qurux badna. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidin.